Saa wada ogsoontihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa. Qoraxdan aaday u kulushahay. Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan waayo horta waxa laga hortaagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo waxa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro, ayadoo cibaado ah. Maxay ahayd xadiiska Rasuulka sal alay slam? Muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xihan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta. Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusuustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay cadowga ha naga guuleeyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.